Waxaan rabaa inaan ka hadlo Manchester City cayaaryahanadii oo keenay ma ka fiican yihiin cayaaryahanadii horay u joogay. Arsenal oo Dubay u aaday tababar iyo inay soo qoraxaysato, xaaladaas markay soo naqato wax ma ka bedeli doonaan? Manchester United oo Amorim 4-3-2 oo ku cayaaro, taasoo Manchester United muddo dheer aanan ku cayaarin, Amorimna arrintaas ma u socon doontaa? Saddexdaas arrimood ayaan rabaa inaan kor maro oo aan waxyar ka hadlo. Midda koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo City cayaaryahanada oo keenay. Waxaan la soconnaa in uu cayaarsiiyey cayaaryahanadii inta badneed dhalinyarada ahayd. Marmoush inuu cayaarsiiyey, cayaaryahan Khusanov, Cabdiqaadir Khusanov inuu cayaarsiiyey, Vitor Reis inuu asna lafsaantiisa uu cayaaray, iyo cayaaryahanka kale Nico Gonzalez asna inuu cayaaray. Afartaba inay wada cayaareen. Hase yeeshee afartaas cayaartooy ma dhihi karna cayaaryahanadii hore oo joogay way ka fiican yihiin. Aniga ma qabo runtii. Waa afar aad iyo aad u dhalinyar oo waxaa u weyn Cumar Marmoush oo 25 jira. Welina Cumar Marmoush waxaa u malaysaa inuu kooxda uusan la qabsan, inkastoo cayaartii Layton nambarka sagaalaad loo ahaan loo cayaarsiiyey, aad iyo aadna u dheeray, kubadana ay soo gaareen, laakiin waxaa u malaysaa inuu aad iyo aad u degdegayo oo waxaa u malaysaa inuu xowle uu ku socdo oo rabo inuu wax dhaliyo. Hase yeeshee weli inuusan la qabsan xagga Premier League, oo waxaan qabaa inuu la qabsan doono kooxda City. Laakiin ani ma qabo Marmoush inuu ka fiican yahay cayaaryahanadii hore u jooga oo Grealish iyo Phil Foden iyo Kevin De Bruyne, iyo inkastoo cayaaryahanadaas badankood ay da'dooda ay weynaadeen, oo waxaan la soconnaa Kevin De Bruyne inuu 30 kor u dhaafay oo yahay cayaaryahan aad iyo aad u weyn. Hase yeeshee goolkii uu dhaliyey oo labaad, taas waxay ku tusaysaa tayada uu leeyahay cayaaryahankaas Kevin De Bruyne, taasoo kubad aad iyo aad u fiican oo u soo dhigay Grealish. Grealishna meesha uu ka arkay iyo meesha uu u dhigay wax aad iyo aad u weyn ayaad oo aad iyo aad u farsamo badan, iyo sida uu dhaqso intuu u tegay oo u tiigsaday kubaddana geeska kale oo ka dhigay goolhayaha. Taas waxay ku tusaysaa tayada uu leeyahay cayaaryahankan Kevin De Bruyne. Hase yeeshee orodkii hore ma laha iyo awooddii hore oo da'diisa ayaa aad iyo aad u weynaatay. Taas ayaa keenaysa oo ma qaba aniga Marmoush inuu cayaar ahaan ama farsamo ahaan uu u dhow yahay cayaaryahankan Kevin De Bruyne. Cayaaryahanka kale laftigiisa oo la keenay, Nico Gonzalez, inkastoo dhexda uu ka dheelo oo nambarka lixaad iyo nambarka sideed ahaan uu cayaari doono oo si booskii Rodri oo sii hay doono, haddana waxaan isleeyahay markuu Rodri soo noqdo waxaan fili doonaa in nambarka sideedaad ahaan uu cayaari doono booskaas oo Gundogan uu ka dheelo. Anigana ma qabo cayaaryahankaas Gundogan inuu ka farsamo badaya, laa Gundogan lafsaantiisa da'diisa ayaa kor u kacday ee kubadaha uu Gundogan uu dhalay iyo kubadaha uu dhigo waa kubada aad iyo aad u fiican una farsamo badan yahay, laakiin Gundogan da'diisa ayaa kor u kacday. Nico Gonzalezna waxaan fili doonaa in Premier League laftigeeda shalay dhaawac fudud loo geystay, kadibna uu ka baxay. Taasna waxay ku tusaysaa waxa loo yaqaano cayaaraha Ingiriiska inay physical ay ku dheelaan, ay xoog ku dheelaan ay u baahan tahay inuu la qabsado. Waxaana fili doonaa cayaaryahankaas in uu soo noqon doono cayaarta Real Madrid ay Talaadada ay la cayaari doonaan Champions League, inuu cayaari doono ayaan fili doonaa, inkastoo dhaqse ay ku tahay cayaartaasoo ay u baahan yihiin City inay guuleystaan. Haddii Bernabeu ay tagaan xaaladda way ku adkaa doontaa, khaasatan dhexdana inuu meeshaas oo aad iyo aad u ilaaliyo. Tababaraha kooxda Cityna wuxuu kasoo tegey cayaaryahan Kovacic iyo cayaaryahankii kale oo Gvardiol, oo labadaba isku wadan ay yihiin. Nasasho ayuu soo siiyey. Haaland laftigiisa waa laga soo tegey oo nasasho ayaa lasoo siiyey. Cayaaryahanadaas wuxuu ugu talagalay cayaarta Real Madrid uu ugu talagalay oo la cayaari doono oo gurigiisa ugu imaan doonto ayuu ku nasiyey. Cayaaryahana fiicanna wuu haystay oo wuxuu kaloo laftigooda oo qayb iyo qayb kala cayaarsiiyey. Dias qaybta hore ayuu cayaarsiiyey, Stone qaybta dambe ayuu keenay, Cabdiqaadir Khusanov laftigiisa qaybta dambe ayuu keenay. Waa ugu talagalay cayaaryahanadaas qayb iyo qayb inuu kala cayaarsiiyo. Si kastaba ahaatee Pep Guardiola gool ayaa lagala hormaray, taasoo oo goolhayaha iska dhaliy kubad dhexda laga gamo, birta ku dhacday goolhayaha ayay ku dhacday taas. Laakiin waxaa yaab kale in goolhayaha loo qoro goolkaas inuu asiga iska dhaliyay, cayaaryahankii soo cabirana la dhaho asiga muusan dhalin. Taasna waxaa keentay.
Kubadda birta markay ku dhacdo way soo bixi lahayd, laakiin goolhayaha ayay ku dhacday. Goolhayaha markay ku dhacdana kubaddii kadib shabaqa ayay gashay. Taas ayaa waxay keentay in la dhaho Ortega ayaa iska dhaliyay goolkaas oo asiga loo qoro. Kadibna City kubad oo Rico Lewis banaanka gama ayaa waxay madaxa uga dhacday cayaaryahankan Cabdiqaadir Khusanov oo goolkiisii ugu horreysay ayaa asigana loo qoray. Waa wiil aad iyo aad u dhalinyaro, aad iyo aad u fiican asigii Victor Reis. Laakiin waxaan fili doonaa cayaaryahanadaas in mustaqbalka ay City ay u baahan tahay ay yihiin cayaaryahanadii bedeli lahay cayaaryahanada difaaca hadda Stone iyo Akanji iyo Ruben Dias iyo cayaaryahanadaasoo da-dooda xoogaa aad usii korayso. Marka Cityna sababta usoo gata cayaaryahanada yaryar waxay tahay inuu dib u dhis uu ku sameeyo kooxda. Laakiin City waxaa weli waxaa ka muuqata inaysan xooggii hore aysan lahayn markay la cayaarayso kooxdan Leyton oo League One-ka ah, kana dhisan bariga London ka dhisan, oo aad iyo aadna uga fogeyn garoonka Olympic ee kooxda West Ham iyo garoonka Tottenham laftigooda aad ugama fogo, inkastoo Tottenham ay tahay kooxdan Leyton ay bariga ay degan tahay, hase yeeshee Tottenham waqooyiga ay degan tahay, laakiin deris waay, aad iyo aad ayay iskugu dhowyeen, wax weyn isuma jiraan runtii Leyton iyo Tottenham. Si kastaba ahaatee, Guardiola markii goolka lagu lahay, taageerayaasha Leyton waxay ku heesayeen "Berri subax ayaa lagu raacday doonaa", laakiin taas maysan dhicin. Waxayna noqotay ereygaas erey halhays ayay noqotay oo Liverpool garoonka Anfield ayay kasoo bilaabatay. Marka Pep Guardiola sanadkan qiilqiil ayuu ku jiraa, laakiin waxaan fili doonaa kaalinta afraad inuu imaan doono ayaan fili doonaa. Champions Leaguena haddii uu Real Madrid kasoo adkaado, waxaan isleeyahay wuu sii socon doonaa, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Real Madrid siduu uga adkaa doonaa. Haddii aan u gudbo dhanka iyo Arsenal, Arsenal FA Cupka waa ka baxday, Carling Cupkana way ka baxday, oo waxay aaday dhankaas iyo Dubai ayay aaday, oo xilligan Ingiriiska aad iyo aad ayuu u qabooyaa, oo cayaaryahanada waa meeshaas kuleelka ayaa la geysay tababar ugu soo qaataan, ay dib ugu soo noqdaan ayagoo carcartooda qaba. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, waxa la yaab kale waxay tahay Arsenal saacadihii ugu dambeeyey oo kala gadashada cayaartooyda ayaa waxaa laleeyahay Alvaro Morata oo kooxda AC Milan u cayaaraya ayay waxay rabeen in ay la soo wareegaan ayay rabeen. Taas waxay ugu naqatay arrin aad iyo aad weyn. Morata waa naqaanaa Chelsea inuu joogo waxba uu ka qaadi waayo, da'diisana inay weyn tahay. Marka sababta ay u aadeen saacadihii ugu dambeeyey inay soo gataan cayaaryahankaas oo dhankaas iyo Turkiga markii dambe aaday. Iyo wararka kaloo hadda ugu weynna waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa sanadka dambe in ay keenaan cayaaryahankii Harry Kane, kaasoo raba rikoorka gooldhalinta Premier League inuu meeshaas kasii wado. Waana waxaan la soconaa Tottenham Arsenalna inaysan isku ficneen, oo Harry Kane wuxuu rabaa inuu dib ugu soo noqdo iyo Premier League. Arsenal Harry Kane miyay rabtaa inay la soo wareegto? Arrintaasna waa arrin aan qaadan lahay ilaa hadda, laakiin waa ka war sugi doonaa, oo Arsenal waxaan fili doonaa marka summerka la gaaro inay bixi doonaan lacaga aad iyo aad u fara badan, ay soo gada doonaan cayaaryahan weerara. Laakiin sababta ay cayaaryahan weerar usoo gada waayeen waxay ahayd in ay diidayaan lacag inay khasaariyaan, sababta waxaan la soconaa Nicolas Pepe ayaa maskaxdooda ka yeeraya, kaasoo 70 milyan ay kasoo bixiyeen, kadibna waxba qaadi waaye. Taas ayaa u sababa oo cayaaryahanka ay rabaan lacag badan inay geliyaan. Waxay rabaan aad iyo aad cayaaryahan ay uga fiirsadeen in ay keenaan. Dhanka kale, Manchester United oo si dirqiya uga soo adkaatay Leicester, taasoo goolkaas ay ka dhaliyeenna oo ahay shan cayaartooy oo kamida Man United inay offside ay ku jirtay, goolkan uu ka dhaliyay Harry Maguire. Waxaan la soconaa in 90 milyan Leicester looga soo gatay, Leicesterna goolka inay la hormartay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Amorim oo ku cayaaraya 4-3-2 ma usii socon doontaa Manchester Unitedna? Xilligii Alex Ferguson iyo tababarayaashii ka dambeeyey dhammaantood nidaamkaas kuma cayaari jirin, oo tababarahan cusub wuxuu rabaa cayaaryahanada geesaha ka dheela dhan inuu baabi'iyo, oo nambarka saddexaad iyo nambarka saddexaad ay socdaan. Waqti dheer ayayna ku qaadan doontaa arrintaas. Sanadkanna aan dhehe bishii hadda Januaryna suuqa wax weyn muusan ka keenin, oo afar cayaartoy ugu yaraan inuu soo gato ayuu rabay. Taasna suurtagal uma ahayn, oo Manchester United cayaaryahano badan maysan keenin. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay markii summerka la gaaro cayaaryahanada uu keeni doono ma naqon doonaa cayaaryahano anfaca Man United oo sida uu rabo Amorim?
Ma u shaqayn doontaa? Ani waxaan u malay doonaa arrintaas aad iyo aad inay ugu adkaan doonto markaan ka fiirino cayaartii Leicester ay la dheelay oo gurigooda ay ku dheelayeen, taasoo Leicester aad iyo aad ay u fiicneed, Man Unitedna cayaar aana fiicneed ay soo bandhigtay, inkastay iska guuleysatay. Haddana Amorim waxaan isleeyahay in xaaladda ay ku adag tahay cayaaryahanadiisa gadaal jooga, xataa kubad soo dhiibidda aad iyo aad ayay ugu adag tahay, weerarkoodana ma fiicno. Oo waxaan ognahay markuu Garnacho oo yimid in kooxda ay isbedesho oo weerarkooda oo aad iyo aad u fiicnaada. Taasna waxay ku tusaysaa in loo baahan yahay cayaaryahano geesaha ka cayaaro oo fiican oo kubada soo dhiga in loo baahan yahay, laakiin asiga qaabkaas kuma dheelo, mana rabiyo inuu qaabkaas uu kooxda uu geliyo. Hase yeeshee laftigiisa waa lagula soo degdegay tababarnimada Manchester United, oo Amorim laftigiisa wuxuu rabay markay cayaaraha dhammaadaan inuu yimaado. Hase yeeshee waxaa la yiri hadda haddaadan imaanin weligaa Manchester United macallin kama naqanaysid. Taas ayaa ku qasabtay inuu qaato shaqada, sababtoo hadduu diidi lahay dib dambe looma soo codso lahayn. Marka fursadaas inuu iska beerdareeya ayuu diiday oo fursaddii ayuu ka faa'iidaystay, laakiin shaqo aad iyo aad u culus ayaa taallo, suurtagalna maaha kooxdoo dhan in la bedelo. Marka ani ma u malaynaya nidaamka oo wato in uu Premier League uu ka shaqay doono, ma u malaynaya Amorim, laakiin waxaa lala xisaabtami doonaa sanadka dambe markuu cayaartoy keensado, Premier League-na uu dib u bilowdo 2025-ta iyo 26-da ayaan arki doonaa Manchester United wax iska bedela. Mana u malay doono wax weyn in uu sanadkaas kusoo kordhi doono Manchester United, sida aniga ay ila tahay. Bal adigana fikradaada kasoo dhiib.